Mahadsan tahay, Injineer Maxamed Jaamac, aad iyo aad umahadsan tahay. Waan iska bilaabanaynaa. Waan iska bilaabanaynaa. Haddaba aan la sheegayo shaashadeeda. Okay, walaal, horta insha Allah casharadeenii taxana ayay noo ahaayeen. Waxaan inta badan xiisadeeda Arbacada aan kusoo inta badan isla qaadanay inaan kusoo bandhigo yani MT4-ada, inaan magaranaysa si loo isticmaalo iyo qaabkii MT4 loo isticmaali lahaa iyo waxaas oo dhan. Waxaa ka heleysaan YouTube-kayga soo mobile iyo laptopaba, sidoo kale Sunforex ayaa ka heleysaan. Marka hadda awoodda waxaan saaranaa oo keliya waa indicatorska iyo wax la yidhaahdo iyo book candlesticka iyo structureka oo suuqa marmar aan kusoo dari doono. Marka maanta, hadduu Ilaahay idmo, waxaan isla qaadanaynaa MACD divergence oo ah kan ugu muhiimsan oo aniga runtii aan isticmaalo, fays ahaan aan jeclahay inaan isticmaalo. Marka MACD divergencegaas ayaan isla eegi doonaa, kadibna asagaan practicaleyn doonaa qaabkii loo isticmaalo. Saddex nooc waa isla arki doonaa insha Allah. Xiisadeena noogu xigtana waxaan dhigi doonaa ama ka qaadan doonaa candlesticka. Xiisada noogu sii xigtana waxaan ka dhigi doonaa, hadduu Ilaahay idinkeeda leeyahay, structure suuqa. Okay, haddaba waa maxay MACD divergence? MACD divergencyga runtii aniga waa jeclahay shakhsiyan, sababto waxaa weeye inta badan laguma khasaaro trade divergence leh, oo sida uu yidhaahdo Manny Quinones, inta badan laguma khasaaro trade divergence leh. Okay, haddaba divergence waa maxay? Convergence iyo divergence ayaa jira. Divergence waxa weeye markii laba shay ay kala duwanaadaan, midku mid inuu bari aado, kan kalena uu galbeed aado, ama waqooyi aado ama koonfur aado, yani goes opposite way. Sidan oo kale aan halkan idinku tuso. Tusaalaan oo kale, kan noo soo qaata. Shaygan wuxuu aaday, tusaalaan oo kale, waqooyi buu aaday, kana muxuu aaday? Koonfur. Intaas ayaa la yidhahdaa divergence. Yacni markii aad joogtid waxa la yidhaahdo suuqaaga, ama marka aad joogtid waxa la yidhaahdo, marka aad joogtid chartigaaga, markii aad sawiratid divergencegaaga, hadduu indicatorku kuu sheego direction ka duwan, that means waxa weeye divergence ayaa jira. Waan isla arki doonaa insha Allah. Marka divergence ereygaas inaad fahanteen baan rajeynaya, hadduu Ilaahay idmo. Marka saddex qaybood ayaa loo qaybiyaa divergencega. Mid waa regularka, midna waa hidden divergence, midna waa exaggeration divergence. Regularka waxaa weeye inta badan waxaa loo isticmaalaa market turnaround ama reversal markuu suuqa sameynayo. Suuqan sidan buu ahaa, tusaale kale, suuqan sidan buu ahaa, pullback buu samaystay, pullback buu samaystay, wuu socday, pullback kaluu samaystay, wuu socday, pullback kaluu samaystay, wuu socday. Halkaas markii la marayo maxaa dhacaya? Suuq inuu turnaround sameeyo oo jihadiisii ka leexdo oo jiha kale uu aado. Suuqan yacni kor buu u socday, saad arkaysaan, suuqan oo dhan kor buu u socday. Maxaa ku dhacay? Turnaround ayaa ku dhacay ama reversal waxa la yidhahdo. Suuqa jihadiisii wuu ka leexday. Okay, marka regularka, markii regularka isticmaalaysid, waxaa loo isticmaalaa regularku qaas u yahay turnaroundka, markuu suuqu isbedelayo oo dhinacii jihadiisi ama kor u socdo ama hoos socdo, jihadiisi iska wareegaya loo isticmaalaa. Hidden divergence waxaa loo isticmaalaa isaga waxa la yidhahdo continuation. Continuationkana waa garanaysaa malinayaa. Continuation waa suuq socda, markaa socda. Tusaale kale, suuqan halkan buu aaday, pullback buu samaysmay, impulse ayuu kale samaysmay, pullback ayuu samaysmay, impulse ayuu samaysmay, pullback ayuu samaysmay. Marka hidden divergencyga waxaa loo isticmaalaa kuwan continuation. Halkan baa laga cabiraa, meelahan baa laga cabiraya, meelahaas baa laga cabiraya. Yacni markaa kan cabiratid, tusaale oo kale, marka halkan ka aragtid inuu divergence jiro oo labadan aragtid oo indicatorka inuu ku jiro inuu opposite way aadayo suuqii, sidaas halkaasuu aaday. Marka inta badan waxaa loo isticmaalaa hidden divergencega suuq markaa socda, ama hoos ha socdo ama kor ha u socdo. Okay, exaggeration divergencega isagu waa Double topiska ama double bottomka waa M oo kale suuq inuu ku sameeyo waxa la yihahdo double topka, waa garanaysaa baan filayaa, iyo double bottomka markuu suuqu saas oo kale kuu sameeyo ama cagsigiisa M ama W kaa rabtaa ina waxaa la yihahdaa double top ama double bottom, kuwaas ayaa la yihahdaa. Marka suuqu uu bottomyadan ayuu exaggerationkan kuwan ayuu ku cabirayaa keliya. Marka uu kuu sheego double bottomka markuu saa u siman yahay oo kale, hadda saan suuq qabto oo kale, hadduu indicatorku oo kale kuu sheegayo inuu hoos aadayo oo indicatorka saa oo kale kuu sheego divergence, that means waxa weye suuqu sell ayuu ku socdaa, hoos ayuu aadaya. Kana waa cagsigeeda, hadduu kuu sheego inuu suuqu kor aadayo, that means waxa weye kor ayuu suuqu aadi doonaa. Muhiimadda waxaa weye exaggeration loo isticmaalo waa double top ama double bottom. Good. Daba intaa inaan isla fahnaan umalaynaya, intaa inaan isla fahnaan umalaynaya. Haddaba markii la cabirayo MACD divergence, markii la cabirayo saddexdaa qaybood aad soo baratay oo kale, markaad doonaysa inaad ku cabirtid indicatorku sidan un buu leeyahay. Yani indicatorku wuxuu ka samaysan yahay aslanba waxaas dhan practical waa u tegi doonaa, ka welwelina insha Allah. Marka indicatorku oo kale MACD-gaaga waa kana. Marka kan waa line signalkaagii, wixii ka sareeya line signalka oo above ah waa positive, positive ayaa la yihahdaa. Wixii lineka signal lineka ka hooseeyana oo hoos aadayana waxaa la yihahdaa negative. Marka haddaba suuqii hadduu buy yahay, maxaa adiga ku cabiraysaa? Regular ha ahaado ama ha ahaado hidden ama exaggeration, wuxuu doono ha ahaado, hadduu buy yahay waxaa u isticmaalaysaa, ama bullish uu yahay, negative, positive, negative. Wainaa ka heshaa negative hoose, positive kore iyo negative hoose. Hadduu bearish yahayna waa cagsigeeda, wainaa ka heshaa positive hoose, waxaa ka wadaa positive kore iyo negative hoose iyo positive kore. Marka markii la cabirayo, waan tegi doonaa MACD-ga, markii la cabirayo wixii buy ah waxaa loo isticmaalaa NBN oo kale, aad ku garan kartaan NBN ayaa loo isticmaalaa, waa negative, positive, negative. That means waxaa weye MACD-gaaga markii aad cabiratay oo sizekaaga waxaa ku hagaagay intaa wixii line signalka ka koreeya oo positive, line signalka wixii ka hooseeyana waa negative. Marka waa cabiranaysaa keliya, waa negative, positive, negative, positive, negative, positive. Marka inaad heerka uu positiveka ama negativeka anu isticmaalin uu yahay inaad kala garatin waa muhiim. Intaa ma fahanteen? Haddaa fahanteen one one soo qora. Haddaa fahanteen one one soo qora. Okay, hal mar ku celi macalin. Okay, waan ku celinayaa walaal, waa u tegi doonaa insha Allah. Garaafka waa tegi doonaa. Garaafka markaad MACD-gaaga uu kuu soo galo chartigaaga, wuxuu ka kooban yahay MACD-gu line signal ah. Halkan baan idin tuso si aad dhaqso u fahantaan, intaan practicalkii aan u gelin aan halkan idinka tuso. Halkaas soo ma arkaysaan? Halkan wixii markii MACD-gayga waa kan hadda isticmaalo. MACD-gan waxaa la yihahdaa MACD divergence 3 10 16. Haddaba linekan hoose ee equilibriumka ah, linekan hoose ee equilibriumka ah waa lineka aniga cabirkayga ka cabiranayo. Wixii ka sareeya lineka waa positive, wixii ka hooseeyana waa negative. Good. Haddaba haddii aan regular ama ha noqdo regular ama ha noqdo hidden ama exaggeration ku doono ha noqdo, markaan cabiranayo waa laba suuqu laba u kala qaybsamayaa. Markii MACD-ga la cabirayo ama wax la yihahdo MACD divergence, inta badan laguma cabiro ranging marketka, suuqu inuu kor u socdo ama hoos u socdo. Haddaba hadduu kor u socdo dee waa suuq waa buy, hadduu hoos u socdona suuq waa sell. Haye, hadduu buy yahay maxaa isticmaalaya? Negative, positive, negative, positive, negative. Hadduu suuqa yahay wax la yihahdo sell oo kale ku cabiranayo, MACD maxaan ka eegaya? Positive, negative, positive.
Waa intaa un keliya. Linekan adig kala garo, linekan equilibriumka wixii ka sareeya waa positive, wixii ka hooseeyana waa negative. Waa intaa keliya un. Okay, aan iska tirtiro. Markay halkaa marayso, marka maxaa anigu aan sameynayaa? Okay, sawirada tooska idiin geenaya. Regularka waa kana, regular divergencega waa kana. Marka haddaba sawirkan waa idiin soo diri doonaa, groupyadan kusoo diraya insha Allah. Regular iyo hidden iyo exaggeration intaba waxaan ka hayaa sawiro. Marka uu kuu muuqdo suuqan markuu bullish yahay oo kale, kor u socdo oo reversal uu sameynayo, regularku waa inta badan waxaan ku yidhi waa market turn round. Suuq hoos usoo socday unbuu rabaa inuu jihaad iska bedelo, buy uu aado. Haddaba xagee ka cabiraya? Labadan hoose un baan ka cabiraya, labadan hoose un baan ka cabiraya. Indicatorkayga inuu sidaan iisoo saaraa, indicatorkana inuu sidaa iisoo saaraa. Marka maxaa dhacay? Divergence. Marka waa inaa helaa negative, positive, negative. Hadduu yahay bullish ama bearish, bearish hadduu yahay, sell baan ka wada, hadduu yahayna uu market turn round sameynayo, suuqu jihadiisii kasoo leexanayo, maxaan ka sawirayaa? Suuqan kor un baan ka sawirayaa. Indicatorkana waa inuu ii sheegaa cagsigiisa. Higher high baan ka sawirayaa, suuqana waa inuu lower high inuu aadayo uu indicatorka ii sheegaa. Waa regular divergence. Okay, marka maxaan ka rabaa? MACD-geedu inuu ii sameeyo positive, negative, positive inuu ii sameeyo ayaan ka rabaa. Kan waa theory, practical waan u tegaynaa, hawlwelin insha Allah. Hidden divergencegana hadduu buy yahay, continuation baa loo isticmaalaa. Waan ku hidden divergence always waxaa loo isticmaalaa suuq continuation oo socod ku jira, ama hoos ama kor. Hadda suuqan kor buu socdaa, maxaan ka sawirayaa? Higher low. Labadan aan isku qabsanaya, higher lowgan ayaan isku qabsanaya. Marka indicatorkan waa inuu sheegaa lower low, waa inuu sheegaa. Marka maxaan ka rabaa? MACD inuu sameeyo negative, positive, negative inuu sameeyo ayaan rabaa. Good. Markuu bearish yahayna maxaan sameynayaa? Lower high. Suuqu hoos buu socdaa sooma? Continuation hoos ayuu socdaa. Lower highgaas baan isku qabsanayaa, indicatorka inuu sheegaa higher high. Waxaan filaya inaa structurekii ee macalin Cabdicasiis aad soo barateen uu kaga hadlayay suuqa wuxuu kor u socdaa markuu hoos u socdo. Tusaale ahaan oo kale suuqan kor buu u socdaa, pullback buu samaystay, kor ayuu aaday, pullback ayuu sameeyey, kor ayuu aaday. Okay, halkan maxay noqonaysaa? Halkan horta waxay noqonaysaa, halkan waxay noqonaysaa higher high, halkan maxay noqonaysaa higher low, halkan waxay noqonaysaa higher high, halkan waxay noqonaysaa higher low. Saasay ku soconaysaa. Hadduu hoos u socdo suuqu, hoos impulse ayuu samaystay, pullback ayuu samaystay, impulse kale ayuu sameeyey, pullback kale ayuu sameeyey, impulse ayuu sameeyey. Okay, halkan maxay ku noqonaysaa? Lower high, lower high halkan ku noqonaysaa. Kana maxay ku noqonaysaa? Lower low. Halkan maxay ku noqonaysaa? Lower high. Halkan maxay ku noqonaysaa? Lower low. Inaad shuruucda macalin Cabdicasiis casharadiisa soo barateen ayaan aad iyo aad u rajeynaya. Macalinkaas si fiican uga soo hadlay, kaas ku noqon maayo. Okay, haddaba marka uu halka ay marayso maxaan sameynaya aniga? Markuu hidden divergence continuation buu socdaa sooma? Halkan waxaa weeye waa higher low weye. Haye, maxaan isku qabsanayaa? Labadan higher lowgan iyo higher lowgan ayaan isku qabsanaya. Higher low, higher low ayaan isku qabsanaya. Labadan isku qabsaday, MACD waa inuu sheegaa negative, positive, negative, inuu saas oo kale sheegaa. Maxaa dhacay marka? Divergence ayaa dhacay, opposite way ayay aadeen. Kana bal fiiri, waa bearish. Maxaan isku qabsanayaa? Maxaan isku qabsanayaa? Lower highgaas ayaan isku qabsanaya. Labadaas ma isku qabsaday? Indicatorka inuu sheegaa positive, negative, positive, inuu saa ii sheegaa. Maxaa dhacay marka? Divergence. Marka waa qaabkaas wey hidden divergencegana, sidaas ayaa loo cabiraa. Exaggerationka ayaan aadaynaa oo u gudbaynaa, kadibna practicalka ayaan isla arkaynaa insha Allah. Good.
Exaggerationka waa double top ama double bottom. Haddaba hadduu double top kuu sheego sidan oo kale, hadda double top hadduu kuu sheego suuqu M baa kuu samaysmay oo kale. Always double top ama double bottom M ayay u muuqaal eg yihiin ama W ayay u muuqaal eg yihiin, saas oo kale, ama W ayay u muuqaal eg yihiin. Okay, saas ayaa kuu samaysmay, suuq kuu samaysmay. Haddaba labadan ayaan isku qabsaday. Indicatorka marka maxaan ka rabaa aniga inuu ii sheego? Qaabkaasaan rabaa inuu ii sheego suuq inuu hoos aadayo baan rabaa inuu ii sheego indicator. Indicatorku inuu saas ii sheegaa. Hadduu yahay double bottom oo hoos oo kale uu ka samaysmana, indicatorku inuu ii sheegaa saa inuu suuqa aadayo, kor aadayo inuu ii sheegaa. Marka inaad fahanteen baan filayaa sawiradan regularka iyo hiddenka iyo exaggeration divergence. Maanta waxaan rabaa divergence inaan soo afjarno. Marka haddaad fahanteen, 1 1 isoo qora, inaan fahmino 2 2 isoo qora, labadaba. Okay, mar labaad ayaan ku celinayaa ardada. Waxaan filayaa arday cusub ayay u badan yihiin, taas ayaa keenaysa. Insha Allah inaad casharada ku wada noqotaanna waan rajeynayaa dhammaantiin dib ugu noqotaan. Okay, saddexdaba dib ayaan ugu soo noqonayaa, saddexdaba dib ayaan ugu soo noqonayaa. Okay, suuqa markii saddex baa loo qaybiyaa: regular iyo hidden iyo exaggeration divergence. Regularku waa market turnaround. Tusaalahaan oo kale, market turnaround see buu yahay? Tusaalahaan kale waa sidaan, market turnaround waa sidaan. Suuqa impulse ayuu sameeyey, pullback ayuu sameeyey, impulse ayuu sameeyey, pullback ayuu sameeyey, impulse ayuu sameeyey. Suuqii marka muxuu sameynayaa? Market turnaround ayuu sameynaya. Okay, marka suuqan toos ayuu wuxuu aadayaa buy, wuu iska bedelay, wuxuu aadayaa toos, wuxuu aadayaa sell ayuu suuqan noqonayaa. Marka maxaa naga laga rabaa inaad sawirto? Maxaa laga rabaa inaad sawirto? Waa inaa higher highgan, labadan higher high waa inaan isku qabsadaa. Waa inuu indicatorkana ii sheegaa positive, negative, positive, saasoo kale waa inuu indicatorkana ii sheegaa. Hadda arkaysaan. Kadib maxaa dhacaya? Divergence ayaa dhacaya, way kala duwanaanayaan. Marka inta badan haddii uu suuqu yahay wax la yihahdo regular divergence, waxaa laga cabiraa bearish. Markuu yahay suuq aad suuq sell ah raadinaysid, waxaa laga cabiraa higher highgaas ayaa laga cabiraa. Higher highna waa kuwan higher highs. Haddii uu suuqu uu bullish yahay oo bullish ah ka raadinaysidna, waxaa laga cabiraa lower lowga ayaa laga cabiraa. Tusaale oo kale, suuqan impulse ayuu sameeyey, pullback ayuu samaystay, impulse ayuu samaystay, pullback ayuu samaystay, impulse ayuu sameeyey. Suuqii maxaa ku dhacay? Market turn around ayuu sameynaya, market turn around ayuu sameynaya. Okay, maxaa sameynaya marka? Lower lowgan unbaa isku qabsanaya, dhab, labadan unbaa isku qabsanaya, kee doonta ha ahaato, labadaas un isku qabso. Marka maxaa adiga ka doonaysaa waxa la yihahdo MACD-gaaga inuu noqdo? Waxaa ka doonaysaa inuu noqdo negative, positive, negative, saasoo kale inuu ku noqdaa. Marka waxaa haysta divergence ayaa haysta. Ka waxaa la yihahdaa regular divergence ayaa la yihahdaa. Okay, videogan waa noo duuban yahay, waa ku ceshan doontaan insha Allah. Marka hidden divergence loo yimaado, hidden divergence ayaa kuu soo. Hidden divergence waa maxay? Waxaa loo isticmaalaa waa continuationka. Continuation waa maxay? Waa suuq hoos u socda ama suuq kor u socda. Impulse ayuu ku samaysmay, pullback, impulse, pullback, impulse. Okay, maxaan sameynayaa? Waxaan isku qabanayaa keliya higher lowgan. Higher lowgan baa isku qabsanaysaa keliya, wax kale ma samaynaysa. Higher lowgan isku qabsanaysaa. Marka indicatorkan muxuu rabaa kuu sameeyo? Negative, positive, negative, maadaama suuqu yahay suuq buy u socda. Negative, positive, negative, saasoo kale inuu ku noqdaa. Hadduu suuqu yahay suuq bearish ama sell ahna, maxaa samaynaysaa? Impulse, pullback, impulse, pullback, impulse. Labadan unbaa isku qabsanaysaa oo ah lower high ayaa isku qabsanaysaa. Lower highgan unbaa isku qabsanaysaa. Saas unbaa ku weysaa. Waa hadduu yahay continuationka ama hidden divergence, qaabkaas ayaa loo isticmaalaa. Okay, exaggerationka kusoo haray, exaggerationka waa double topka ama double bottomka weeyaan. Exaggerationka waa double top ama double bottom weeyaan. Okay, good. Double top, double bottom waa maxay? Waa, sorry, aan dabka gashta. Cafwan, in yar iga raali noqdo. Marka double topka iyo double bottomka ayaguna waxa weeyaan si kale ma aha un keliya. Waxa weeyaan tusaale ahaan oo kale fiiri, double M keliya sawiro ama W sawiro. Hadda kan waa W, kana waa M. Waa patterns kuwan la barto oo aan rabo inaan structure suuqa markaan dhigayo insha Allah aan kusoo qaato weeyaan. Haddaba labadan markii hadda kan oo kale hadda M ayuu kuu sheegayaa, soo ma? M kan markuu kuu sheegayo labadaas un baa isku qabsanaysaa. Waa inuu indicatorka sidaan kuu sheegaa, sidaa waa inuu kuu sheegaa. Okay, haddii uu W yahayna labadan baa isku qabanaysaa oo labadan low low oo hoose ayaa isku qabanaysaa. Waa inuu indicatorkan kuu sheegaa qaabkaas oo kale inuu kor aadayo suuqu, uu high aadayo. Haddaba inaad fahanteen ayaan filayaa intaas, regular, hidden divergence iyo exaggeration divergence qaabka loo isticmaalo. Hadduu buy yahay waxaa loo isticmaalaa negative, positive, negative. Hadduu yahay waxa la yidhaahdo sell suuqa ka raadinaysa, maxaad MACD ka eegaysaa? Positive, negative, positive. Qaabka loo isticmaalana iyadoo theory ahaana waan wada aragnay, practical ayaan isla arkeynaa. Haddaba haddii aad intaa fahanteen, 1 1 iyo soo qora idinkoo mahadsan. Okay, aad baa u mahadsan tihiin, aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Practical ayaan isla arkaynaa, shaashadda ayaan idin geenayaa. Waa kana MACD-gan. Aniga inta badan waa isticmaalaa, si hadda ka arkaysaan, inta badan waa isticmaalaa. Weliba waxaan la isticmaalaa Stokeskan, stochastics ayaa la yihahdaa, waa lala isticmaalaa. Triple fire strategy ayaa la yihahdaa. Waxaa laga barta, waxaan ka bartay Manny Quinones. Runtiina waa wayna fiican tahay haddaa labadan isku isticmaashid, Stokeska 473 iyo MACD 3 10 16. MACD-ga haddaba see baa usoo gashan karaa MACD-ga? MACD halkan indicatorka unbaa tegeysaa, halkan indicatorka unbaa tegeysaa, MACD unbaa soo gashanaysaa, wax kale ma sameynaysa. MACD ayaa ku qoreysaa. MACD ayaa ku qoreysaa. Soo maaragt, waa kaas halkaas kaaga soo baxayaa, hoos ayuu ku yimid MACD-gaagii. Haddaba MACD-gii setting gaar uu leeyahay, 3 10 16 ayaa la yihahdaa, 3 10 16 divergence ayaa la yihahdaa. Okay, halkaa un baa tegeysaa settingka, waa iska bedbedeleysaa halkaa. Halkaa 3 baa ka dhiganaysaa, halkaana 10 baa ka dhiganaysaa, halkaana waxaa ka dhiganaysaa 16, 3 10 16. Styleka imow, halkan histogramka ay ku qoran tahay, soo maaragtaan, uncheck ayaa oranaysa, uncheck ayaa oranaysa. Okay, meeshan MACD ay ku qoran tahay ayaa imaanaysaan, halkaa histogram ay ku qoran tahay baad click siinaysaa. Haddaad signal linekaaga aad balaarinayso sidoo kale ama aad weyneynayso sidoo kale, waa weyneysan kartaa, colorkaa doontaad ka dhigan kartaa. Okay, waa kanaa, soo maaragti, 3 10 16 MACD. Marka waxaa loo isticmaalaa.
Cashar triple fire strategy nooga soo diyaari, macalin. Insha Allah, walaal, waan kasoo diyaarin doonaa hadduu Alla idmo. Hadda barabta inaad divergence aad fahano, taasaa ugu muhiimsan hadda. Okay, MACD-gaaga waa kana. Intaan kore waa positive, inta hoosena waa negative. Okay, marka waxaan isla arkaynaa saddex tusaalo oo ah mid waxaan isla arkaynaa toosan oo regular ah iyo mid hidden ah iyo mid exaggeration divergence ah. Good. Lacagtaa doonta ayaa imaan kartaa, lacagtaa doontid ayaa imaan kartaa, laakiin winaad time frame weyn geysataa oo kale, 4 hour, one day, winaad meelaha geysataa saa u kala saaratid. Waxa la yidhaahdo hadda fiirso, kan muxuu yahay? Kan muxuu yahay? Fiiri, soo ma arkaysaan? Hadda suuqan hoos ayuu socdaa, suuqan sa arkaysaan hoos ayuu socdaa. Trendlineka waa ii sawiran yahay. Euro USD waa lacagta ugu badan ee aniga aan jeclahay inaan tixraaco ama raadiyo. Hadda tan maxay ku siinaysaa? Waxay ku siinaysaa hidden divergence. Fiirso, labadaas isku qabso keliya un, labadaas isku qabso, higher low, labadaas isku qabso. Marka maxaa rabtaa inaad MACD-ga uu ku noqdo? Maadaama suuqu sell yahay oo waxaan ka raadinaya uu sell yahay oo suuqu hoos u socdo, maxaan ka raadinayaa? Maxaan ka raadinayaa? Waxaan ka raadinayaa hidden divergence. Marka waa inuu noqdaa suuqa, maadaama waxaan raadinayo ay sell tahay, waa inuu noqdaa positive, negative, positive, negative, positive, negative, positive. Soo ma aragtaan? Wayna saa ay noqotaa positive, negative, positive waa inay noqotaa. Marka inuu haddii aan divergence ka raadinayo, inuu suuqa saas oo kale waa inuu kugu noqdaa. That means waxaa weeye they go opposite way. Kan waxaa la yihahdaa marka waa hidden divergence weeyaan. Haddaba waxaan isla aragnay hidden divergence inuu continuation suuqa markuu socdo ama hoos ha u socdo ama kor u socdo, waxaa isku qabsanaysaa un higher high, higher lowga ama higher high bes baa isku qabsanaysaa, labadaas isku qabsanaysaa, khalaas. Waa inaad ka heshaa marka hadduu sell yahay ama bearish yahay, positive, negative, positive, inaad ka heshaa divergence fiican MACD. Hadduu yahay wax la yidhaahdo suuq buy ahna, waa inaad negative, positive, negative aa ka heshaa. Taa waa isla aragnay. Hidden divergence halkaa nagu dayso. Waxaan raadinaynaa haddaba regular divergence ayaan raadinaynaa, regular divergence ayaan raadinaynaa. Okay, regular divergence ayaan raadinaynaa. Regularka waa maxay? Yaa isoo qori karaa wuxuu regular divergence yahay? Regular divergence waxa uu yahay yaa iisoo qori karaa? Su-aasha idinka idinku celiya. Good, Cabdiraxmaan, reverse turn round. Si fiican bay la socotaan. Aad iyo aad ayaan idinka mahadnaqayaa qaabkiina aad u tarkiisinaysaan. Hadda kan patternkan baan eegeynaa, patternkan ayaa eegeynaa. Kan hadda fiirso, muxuu noo sameeyey? M caadi ah ayuu noo sameeyey, soo ma aragtid? Muxuu noo sameeyey? M caadi ah, M caadi ayuu noo sameeyey. M waa maxay? Waa double tap. Labadaa isku qabsa keliya uun. MACD-gaaga imow, MACD-gaaga imow, halkan ka raadi. Daba halkan ka raadi. Waxaan ku yidhi hadduu yahay exaggeration ama double tap waxa la yidhaahdo, inuu qaab noocaas ku sameeyaa, inuu suuqu inuu hoos aadayo oo kale, inuu ku tilmaamaa divergence. Divergencega lama qasbo, waxba ha qasbin. Haddaa weydid, that means waa iska dayn kartaa. Haddaa heshidna, yani mirihiisaa guranaysaa, abaalkaasuu leeyahay asagu. Ha isku qasbin keliya un, ha isku qasbin. Waxaa ka dhigtaa keliya waxa la yidhaahdo Sida saxdaa keliya u raadi. Kadib waxaa helaysaa wuxuu yahay baa helaysaa. Fiirso, hadda dailyga ayaan geeyey. Market turnaround. Hadda kan noo fiiri, kan muxuu noo sameeyey? Maadaama baa yahay high, higher high, labadan higher high baan isku qabsanayaa. Okay, wanaan ka helaa divergence, wanaan ka helaa MACD-gayga. Halkan imow, positive, negative, positive. Soo ma aragtaan? Billahi calaykum, fiiri suu divergence u macaan yahay, suu divergence u macaan yahay, meela aragtaan? Waxaa la yidhaahdo positive, negative yar ah buu ii sameeyey halkan hoose ah. Kadibna muxuu ii sameeyey? Positive kale. Fiir hadda, qofkii halkaa kasoo gala oo divergence sidaas ka faa'iideysan lahaa muxuu qaban lahaa? 339 pip ayuu qaban lahaa kawar. Marka that's called power, the power of divergence. Marka hadda maxaa baratay? Hadda waxaa baratay hiddenka waa soo baratay, regularkana waa soo baratay, wax la yidhahdo exaggeration waa soo baratay. Marka waxaa tagtaa keliya chartigaaga YouTube. Casharkana waa duuban yahay, Sunforex ayaa ka heli kartaa. Ku cesho insha Allah, tarkiisi practigaree. Haddii mataqaanaa iMarkets Live akoonadiinana waxaad insha Allah ka heli kartaa iyadoo si fiican u faahfaahsan macallin Manny Quinones. Manny Quinones ninkaasna si fiican ayuu iisii fahansiinaya divergence waxa uu yahay. Marka aad iyo aad iyo mahadsantihiin. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Wixii su-aalana waa weydiin kartaa. Macallimiinta panelka igula jirta ayaan ku wareejinayaa. Cabdullahi Alcadaala, soo dhawaa.
Waagaag Macalin Faysal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Xiisada aad wanaagsanna waad soo jeedisay, inkastoo arday cusubna ay muuqanayeen oo aan la qabsan karin jawiga aad maanta ka hadlaysay, laakiin ardayda intermediate-ka ama siiba ardayda advancega ayaa si fiican xiisadan uga faa'iidaysan karayay. Waxayna aad u shabahaysay istaraatiijiyadii Triple Fireka strategy ee macalinka Mannequin uu lahaa. Kolley xiisadahan way soo noqnoqon doonaan insha Allah. Ardayda cusub wax ka welwelina, iyagoo bilow way idiin imaan doonaan, way soo noqnoqon doonaan insha Allah. Marka wixii su'aal qaba insha Allah gacanta soo tagta. Ardayga su'aal qaba gacanta soo tagto. Farxiya ay muuqanaysa. Farxiya walaal, soo dhow insha Allah.